Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wa calaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wa calaa aali Ibraahim fi lcaalamiina innaka xamiidu majiid. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Xaqiiqdii wax badan baa idinka qarsoon. Annaka xaqiiqiyan waa Ilaahay mahaddiisii. Horta Gurmud Qaran ahaan markaan warbixin yaroo kooban aniga nafsad ahaanteydii aan idin siiyo, aniga waxaan ahaa sirkaal u shaqeeya hay-adda caafimaadka adduunka WHO in muddo ah. Waxaan la soo shaqeeyey hay-adaha MSF ta noocyadooda kala duwan, hadday ahaan lahayd hay-adda MSF Holland ee Gaalkacyo, hadday noqon lahayd hay-adda MSF Switzerland, hadday noqon lahayd hay-adda MSF Spain oo hadduu Ilaahay ku roon yahay la yiraahdo Médecins Sans Frontières, dhakhaatiirta aan xuduud lahayn. Ilaahay mahaddiisi, ilaa waqtigaas waxaan kasbayay oo aan samaynayay saaxiibo aan wada shaqayn jirnay oo runtii shaqo wadaag aan ahayn, gaal iyo islaamba leh, gaal iyo islaamba leh ayaan runtii ku bartay meesha iyada ah. Xogtan maanta idin siinayo ma aan xog aad hesheen ama idin soo gaartay, laakiin hadda dib bay idinka soo gaari doontaa. Waa xog xasaasi ah. Qofkii Soomaali ah oo hadda hurdana waxaan jeclaan lahaa inaad kicisid, inaad tirahdid kac, xog xasaasi ah, arrimo khatar ah ee dalka Soomaaliyeed qarka u fulay oo alla badbaadiyey baa jire, bal hurdada ka toos inaad tirahdid baa fiicnaan lahayd. Markii la hadlayo dad baa iska soo gala Facebookyada, waxbay qiyaasaan, mala'waal bay ka hadlaan, yacni waxyaabo maarkin muxuu ah laisu keenkeenay oo been ah oo barbaqaan ah oo aan loo baahnayn bay lasoo shirtagaan. Laakiin Gurmud Qaran kama sugaysaan. Waxaan idin siinaynaa xogta ah ama xaqiiqda incontrovertible factiska ah oo maanta jirto Rooble iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay Francisco Madeira. Horta Francisco Madeira wuxuu u dhashay waddanka Mozambique. Mozambique waxaa ku yaalla geesiyaal Soomaaliyeed, xabaalahoodii baa ku yaalla. Horta inaad ogtihiin in kale ma aqaano. Waa dal anaka aan xoreynay waayo. Dowladdii kacaankii barakaysanaa Jaale Maxamed Siyaad Barre, xabaalo Soomaali baa la yidhahdaa, xabaalihii Soomaalida, geesiyaashii Somali Heroes, hadduu Ilaahay ku roon cemetery baa la yidhahdaa, waxay ku yaalaan Mozambique. Qofkii maanta joogana wuu og yahay hadduu Ilaahay ku roon yahay. Qofkii yani muxuu horey u tagayna wuu yaqaanaayo. Meesha waxaa ku yaallo qabuuro geesiyaal Soomaaliyeed, xoreyntii lagu xoreynayay dalka Mozambique cadowgii caddaanka ahaa oo haystay ee gumaysan jiray. Halkaas ayaa geesiyaashii Soomaaliyeed dagaal ay ku galeen. Dagaal baan ku galnay xaqiiqdii, ma garat, dagaal adag ayaan meesha ayadaa ku galnay. Haddaba ninka Francisco Madeira la yidhaahdo wuxuu ogaa Soomaali qab leh, wuxuu ogaa Soomaalidii asaga xuraysay buu ogaa, asagoo la gumaysanayo, gumaysi buu ku noolaa waktigaas. Dadkii dhashay oo maarkin muxuu ahaa soo barbaaray, soo hanaqaaday buu ahaa. Madeira wuu og yahay caddaanka cadowtinimada ay qabaan, ay u qabaan Afrikaanku og yahay. Wuxuu og yahay dal Afrikaan ah maantayto, yacni muxuu ahaa, haddii caddaan loo gacangeliyo, dhibkii asaga soo maray, gafuurjibiskii iyo garaacistii iyo dhibaatadii uu soo maray ayuu og yahay. In maanta Ilaahay gaal noo soo adeejiyo, ummadda Soomaaliyeed u hiiliyo oo Rooblo fashiliyo, horta waa Ilaahay mahaddiisii waay. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala yah, waa Ilaahay mahaddiisii waay. Adoo Soomaali ah dalkaagii nin gaal ah ha kaa fashiliyo, dhibaatada adiga aad u waddo dalkaagii iyo halaagaad u waddo, gaal oo madow ah oo Afrikaan ah ha kaa fashiliyo. Horta hadduu Ilaahay kuu roon yahay, haddii Ilaahay qof bini aadam ceebeynayo ama hadduu Ilaahay ku qof bini aadam, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaftiisii dhulka dhigaayo, tan oo kale maanta Rooble daliil u ah. Sheergaree barnaamijka Hinda Cusuble, aad baan kuu salaamay.
Abaayoy, fadeexad baa haysato dalkii dadkii ninkii walaalka ahaa. Kolba kan walaalka ma ahan, waxbaa ku jiraa tiri shalay iyo daraad baad sheegtay xaalad khatar ah. Hadduu Ilaahay kuray afar qodob oo ninkan Rooble ah Ambasador Madeira ula tagay, afartaas qodob, qodob qodobka kale ka sii daran, haba ha ugu sii darnaadee qodobka u dambeeyo ee afaraad waa wax lala yaabaan maqalnay. Sheergareey dhallinyaradii Soomaaliyeed ee UN Xalana ka shaqeeyo oo kheer laha siiyo ee xogtan yaabka leh ila wadaagtayna aad baan ugu mahad celinayaa, iyo walaalkay oo sirkaal sare ah oo waddanka Maraykanka ku nool oo ilaa xogtan uu iga sheego hurdi waayo caawayto. Asiga waa raggii aan soo wada shaqaynay, ya saaxiibkay qaaliga Cabdifataax oo waddanka Maraykanka ku nool, inaan u mahad celiyo xaq buu leeyahay, inaan u mahad celiyo xaq buu leeyahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidaad la socotaan, Rooble xilkan maalinkii loo magacaabay ilaa maanta laga joogo hal maalin asigii AMISOM, yani muxuu ahaa, hal maalin Rooble hal maalin horta ma hurdin, hal habeen aan dhehe, hal habeen hurdo caafimaad leh Rooble ma hurdin. Bal ninka dhibka haysta fiiri. Ummaddan Ilaahay Soomaaliyeed magaca xun hadday kuu bixiso, ilan magacaas xun dhexdiisa waxbaa ku jiro. Ilaahayna muxuu yidhi? Walaa yaxiiqu lmakru sayiu ilaa biahli. Ilahay muxuu leeyahay? Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u, makri nin walba ku taliyo, ilaa biahli. Rooble wuxuu khiyaamaynayaa oo u soo tafaxeetay inuu khiyaameeyo 20 malyiin ee Soomaaliyeed ee Muslim ah oo Sunni ah oo sagiir leh oo kabiir leh oo waayeel leh oo culimo leh oo caamo leh oo waxgarad leh oo salaadiin leh oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay owliye Ilaahay ku dhex jirto ayuu damay inuu khiyaameeyo. Asa maantayto ceebtiisii, fadeexadiisii inay maanta bannaanka ay soo baxdo oo ummadda dhan ay la yaabto. Nin yaabo iyo gaaladii baa yaaban, gaaladii ayaa yaaban. Ileen meesha balaaya ka taagneed Soomaaliyey, meeshu waxaa ka taagnaa waxaad la yaabtaan baa jiray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheergarey barnaamijkan, xogtan qofkii hurdaa hurdada ka kiciyey oo barnaamijka meel walba gaarsiiya, oo waxaan u baahannahay 1000 qof baan rabnaa maanta inay xogtan ay gudbiso, ummadda Soomaaliyeed ay la wadaagto. War hooy, waxaan wax oo yani muxuu ahaa laga aamusi karo ma ahan. Bal ninkan dhibaatada ambaasadoorkan Madeira uu marsiiyey, Ilaah baan idinku dhaarshay, nin dalkiisa laga celcelinaayo, war hoy, meesha jidkaama jira, joog. War waddanku waa waddankaagi. War miyaad waalan tahay? War miyaadan Soomaali u dhalanin? War taas yeeli mayno, suuragal ma ahan, kaa yeeli mayno. Rooblow, war naga daa, ma yeeli. War heedhe, war ninkaa nin waalan miya Soomaaliyey? Kolba Sweden buu ninka ka yimid. Maanta xog ahaan markii la yidhaahdo anigii Hindo Cusub eed wax naga weydiinaysaan. Xaqiiqdii, Nadiif, aad baan kuu salaamay. War maanta hurdo ma jirta haddaad reer Maraykan tihiin, Islaam haddaad tihiin, hurdada ka kac, ka kaca hurdada. Hurdo ma jirta, ka kaca hurdada. Waxaan inaan idiin yani idinla wadaagno, Ilaahay subxaana wa taala aan ugu dhowaano baan ma arkina muxuu ahaa qadaray. War waa waxyaabaha qaar waa ceeb. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaana caza wajalla. War heedhe, war ninkan xaggee baa lagu hayn jiray? War ninkan xaggee buu ku noolaan jiray? War heedhe, war ninkan miyuusan ahayn nin bini aadam ah oo insaan ah oo dalkan asiga inuu leeyahay oo inuu gaalo maanta dalkaaga kaa celceliso, war dalkaaga ka joog, war sidaas maaha, joog? Waa lala taliyey, ma garat? Hoos baa loola hadlay, kor baa loola hadlay, waa loo aqli celiyey, counselinga loo soo diray. Yacni ninka kan waxaan wax ihaano ah waa Ilaahay ummaddiisii ku imtixaamay waaye. Haddaba Soomaaliyey, insha Allahu tacaala afartan qodob dhega xalaala ku dhegaysta. Madeere iyo Rooble markaas qofkii qaldan idinkaa soo saari doono, idinkaa xukmi doono. Xukunka xaggiinu noqon doona, aniga xaggayga ma ahan, ma garat? Yaa Nadiif, haddaad hadda live ka baxday, livekan share garey, waa xasaasi abaayo, share garey livekan. Waa ogahay inaadan seexanaynin, waan ogahay in nabar kugu taagan yahay difaac dalkaagii aad ma arkino wax walba aad u hurtay, waan la socdaa. Share garey barnaamijka, share garey, share garey. Waa gudageli doonaa insha Allahu taala. Share garey barnaamijka inta onlineka oo gurubyadii meel kasta gaarsiiya.
Share garee barnaamijka, share garee, soo xarooda oo kooramka buuxiya, isdhaafsiya. Afartan qodob waa xasaasi waay, waa afar qodob oo yaable waay, afar qodob oo aad la yaabi doontaan waay. Markaad maqashaan idinkaa la yaabi doon. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaana rabbika rabi alcizati amaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayow Rabbiyow towfiiqtana waafaji. Bir Ramadaan baa lagu jiraa. Ilaahayow ninkan Rooble ah, Ilaahayow Rabbiyow haddaad iimaan aad ugu maqan tahay, Ilaahow haddaad iimaan aad ugu maqan tahay, bir Ramadaan baa lagu jira, war u duceeye, war u duceeye, Ilaahay inuu soo hanuuniya laga yaabaaye. Kan waa fogaaday, hunguri baa fogeeyey, ma garat, hunguri baa fogeeyey ninka noocaan ah. Waxyaabaha noocaan ah xaqiiqdii waa waxyaabaha runtii hunguri xumudu waa wax xun waay. Ilaahayow hadduu hanuun aad ugu maqan tahay, soo hanuuni, oo inuu ka toobad keeno in dalkiisii maantayto gaal Mosambiik ah maalin qura waddankiisii aan abaal u galnay, waddankiisii aan difaacnay, oo aan xurriyad aan u horseenay, oo geesiyaasheenii Soomaaliyeed bartaas ay ku dhinteen ayagoo caddaankii gumaysiga ku haya Mosambiik dagaal aan kula jirno, halkaas ay ku dhinteen. Yani Bortuqiis may ahaayeen tolow mise waxay ahaayeen horta Ingiriis waay? Yaa gumaystay waryaa? Yaa gumaystay waddankan Mosambiik? Soo qor, hoos ku soo qoro, bal hoos ku soo qoro, ii soo qoro Soomaaliya, ii soo qoro. Yaa gumaystay Mozambique? Ii soo qoro. Aaw dadkii Mozambique ku noolaa? Taariikhda aad uma akrinin Africa taariikhdeeda, waxaan weli ku guda jiraa, inkastoo nin qoraa aan ahay, weli waxaan ku guda jiraa East African ku jiraaye. Ii sheega bal, Mozambique yaa gumaystay? Ma Bortuqiis baad gumaystay? Burtuqaal miya? Ma hubtaan Soomaaliyay? Exact, waa Burtuqaal waay. Prince Faysal, aad iyo aad Ilaahay khayraa ku siiyo. Burtuqaalkii baan dagaal kula galnay, geesiyaal Soomaaliyeed baa meesha ku dhintay waddanka Mozambique. Ninkaan marka, ninkan abaalkii aan u galnay ka Soomaali ahaan, wuxuu yidhi: "Aniga Soomaali qable baan ogaa, Soomaali oo adow iska celisaan ogaa, Soomaali dalkayga usoo gurmudday oo xurriyadda gaarsiisay baan ogaa, laakiin waxaan maa Soomaali baa," buu yidhi. Waxa noocaan oo kale ah ya, waxa noocaan ah ma Soomaaliba? Ma garat? Horta Ambassador Madera madaxuu gacmaha saartay, waa wuxuu la yaabay buu arkay. Laakiin Rooble wixii waa wax doqona, mogtahay, sida uu sheegay walaalkeenii ninkii looyarka ahaa. Wuxuu yidhi Rooble waa maangaab buu yidhi. Ilan qofka mogtahay filosofiga ah ama cilmu nafsiga wax ka yaqaano, qofka wuxuu ku sameeyaa wax la yidhaahdo, yani muxuu aha, psychology kali buu u qiyaasaa. Yani kelmaddii waa maangaab uu yidhi waa wax uu ka muuqato waay. Maantayto gaal baa arkay, Muslim baa isla arkay, wixii dhan waa wada arkeen. Haddaba afartan qodob oo yaabka leh, share garey hal mar, 310-ka qof hal mar ummadda gaarsii. Ugu roonaada xumaanta waad faafisaane, kheerka faafiya. Waa kheerka waddankiini difaaciisii waay, badbaadada Soomaali waay, kashifaadda arrimaha hadallada qofka diblomaasiga aanan ku hadli karin oo bannaanka aan la soo istaagi karin, inaan annaka aan sheegna aan ku qasbannahay. Ila waxyaaba yani qofka markaas titleka ama xilka hayo hoos u dhigaa jiro. Titleku waa shay cajiib ah. Waad la socotaan walaalkeenii Salaad Cali Jeelle oo halyeyga ahaa ee markii xaaladaha noocan uu dhaco title markii hadda loo dhiibay wuxuu noqday uu aamusay. Titlekiibaa garbaduub u xiray, xishoodkiibaa xiray, dadnimadii baa xirtay. Mii fahamte? Meesha qaarkeeni markii xilka loo dhiibo ay ka sii darayaan, ay xaarka ay walaaqanayaan, kaadii xaar ay isku darayaan, oo qiimi iyo sharaf la'aan iyo hadduu Ilaahay kuuray waxaan loo baahneen social media la soo istaagayaan. Laakiin qofka hadduusan xil haynin oo waqtigaas isagaa title muuqdo uusan haynin, inuu sheego wixii jiro waa laga maarmaan. Ma garat? Inaana ka xishoonin. Qul ilxaq walow kaana muran. Xaq kama xishoonayno, xaqa kama xishoonayno. Dacaar ha ka qaraarada. Share garey barnaamijka. Afartan qodob marka oo yaabka leh oo weli social media aysan la soo gaarsiinin oo Rooble ku dhacay oo ninkan kula kacay ayaan rabaa inaan qodob qodob aan u dul istaa. Qodobka koowaad, Rooble horta marka ugu horeyso markii xafiiskan loo dhiibay muddo dhowr bilood ah, 6 bilood, 4 bilood ah, yacni ceebihiis wuu yara qariyey, dabeecadihiis wuu aruuriyey, waalnidii iyo wixii uu qabay, cuduradii uu asaga qabay dadkuu ka yara qariyey, wuu is yara qariyey. 6 bilood waay, uu badnaan waa 6 bilood waay. Wixii ka dambeeyo banaanku la soo baxay.
Roble wuu gaajooday, macnaha hadduu Ilaahay ku roonya waxaa ku filnaan waayey mashaarkiisii. Markii ra-iisul wasaaraha laga dhigaayey Nairobi buu dhowr maalmood, manaa markii lasoo kaxeynaya waa lala soo dardaarmay, dardaaran baa lasoo siiyey. Nin yahow, adoo baahan meesha ha ka tagin baa layidhi. Adoo baahan, waad ogtahay xaaladaad ku nooshay hadda Nairobi, waad la socotaa inaad dullaal tahay, inaad guryahan ka daba wareegatid, in deen lagugu leeyahay $200,000 ku dhowaad, guri lasoo becnaqay oo beciisa lasoo celiyey oo yacni maxkamad lagu furay ayuu lacag ku cunay baa layidhi. Lacag maanaa guri buu gaday, asigaa dalaal ka ahaa, wuxuu ka helay dolaal ahaan gurigaas qaali buu ahaa, meelaha qaaliga Nairobi buu ku yaalay. Lacag $200,000 oo dullaal ah ayuu helay baa layidhi. Markii lacagtii uu helay, gurigii waa laysku qabsaday, maxkamad baa la geeyey. Maxkamaddii ugu sarraysay, maxaa la dhihi jiray Kenya, Kadhi Court baa la dhihi jiray mise Supreme Court la dhihi jiray? Supreme Court ayaa gurigii gaashaanka u daruurtay, ku xukuntay lacagtii habaa'an manhuura. Lacagtii mar uu cunay ay ku tagtay ayaa xukunkii dhacay. Horta labadaas $200,000 oo runtii markaas maxaabuus buu u ahaa oo aad maqli laheedeen haddaan ra-iisul wasaare laga dhigi lahayn. Maxkamad baa xukuntay, lacag baa lagu yeeshay, beesha uu ka dhashay Hindi ugu horayso qaraan baa la weydiin lahaayo. Laakiin nasiib wanaag, Soomaaliya markuu yimid buu wixii iska gudayo, isagoo baahan oo faramaran buu kusoo degay magaalada Muqdisho la keenay. Waxyaabaha mugta noocan oo kale maxaa u dhacen lama dhawaa, wax laisku imtixaamo way, imtixaam way, lama dhihi karo maxaa u dhacen. Ma garan? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og qofka qalbigiis wixii ku jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala og ayaa ogaa in marxaladda noocan aan marno, in ciidankeeni amniga Rooble yani muxuu ahaa weerar kusoo qaado, Rooble in lagu adeegto, in qarannimadu kasoo horjeesto. Waxaan wax Ilaahay qoray waayo, maxay u dhacen lama dhahayo. Farmaajo keenay iyo maanta laguma eedeynayo, muxuu ahaa Qoorqoora keenay mid lagu eedeynayo maaha. Doqon ba waxay tidhahdaa waxaan maxay u dhaceen, sidii looga bixi lahaa unbaa laga shaqaynaa mooye, maanta lama dhihi karo maxay u dhacday oo maxaa loo keenay ma dhahayn anag. Waxaan wax naga qarsoonaa oo naga weynaa bay ahaayeen. Number two, ninku wuxuu ahaa nin habaar qabuu ahaa, wuu habaaran yahayoo waxaa habaaray raabteeshiisiibaa habaaray. Gurigaas aad u jeedaan oo muxuu ahaa Nairobi, dalaalka rag waxaa kula jiray abtayaashiisii ahaa ayuu hunguri kaga xishay baa layidhi. Lacagtan 200,000 oo abtiya wax naga siibay dheheen. Abtayaashaa baa nahay, waa kula soo halganay magaalada Nairobi, wax walbo garabkaagaan istaagnay, hadduu Ilaahay kuuraan sharci iyo deganaansho wax walbaan kuu samaynay, abtiyow lacagta wax naga sii. Wuu ka diiday abadan, hunguri waa lagula heshiin waaye. Ma garat? Maalinkaas marka habaar baa u guntamay oo abtayaashiisiibaa habaaray. Qorax joogta isla ahaayeen, dullaal bay isla ahaayeen, hadduu Ilaahay kuu roon yahay dad xooggooda ku nool bay ahaayeen, hadduu Ilaahay kuu roon makhaayadahaasay wada fadhiisan jireen. Rooble intuusan lacag haysanin waa bani aadam, dadku la hadli jiray baa layidhi, laakiin markii uun in yar helo Roob dadkuu ka dhuumin jiray baa layidhi, keligiisuu socon jiray, waa keligii cuna. Absolute waa high court way ha high courta guriga xukuntay $200,000 waa lagu xukumay, sababta qoladii lacagta bixisay lacagteeda in loo celiyo, qoladii guriga waa bixisay, wixii kale dalaal loo dalaal ninkaas u qaba, ninkaasa guriga wakiilka ahaa hala qabsadaa layidhi. Banaankaas damaanad iyo waxyaabo iska daba jiitan process baa socday in xabsiga la dhigo ahayd, in xabsiga Kenya la dhigo process socday baa jiray. Haddaba Soomaaliya markii dhegeysto, Roble maalinkii 30 jir 30 milyan haysto uu la saaxiibay, arkay dabaqii oo hadduu Ilaahay kuran Liido uu ka dhistay lacagtii masaakiintii 30 jir 30 milyan ka dhacay ee Turkiga. Markuu arkay kan oo kale inaan kuu dhisay ma rabtaa baa layidhi. Haa buu yidhi Roble. Wuxuu ku yidhi, niyahow AMISOM u tag, ra-iisul wasaara tahay, barnaamijka waa xasaasi waay, AMISOM u tag buu. Haye, qandaraaska ciidamada AMISOM raashiinkoodii, sheergarey barnaamijkan, raashiinkoodii in aniga lagu wareejiyo qandaraaskaas inaan qaadano, Francisco Madeira u tag, ii saxiix dhe qandaraaskaas anaa u baahan dhe buu yidhi. Ambassador Francisco Madeira u tagay Roble, af af buu isugu tuuray. Waxaan u malaynayaa bishana waxay ahayd baa la leeyahay taariikhda raggaas bishii muxuu ahaa uu magacaabay, waxaan u malaynaya Sebtembar inay ahayd, waxaan u malaynaya Agost Oktoobar dhexdeeda inay tahay baan umalayn, laakiin muhum, Allahu aclam. Francisco Madeira wuxuu ku yidhi, raashiinka AMISOM u saxiix buu yidhi, nasii hay-addan si buu yidhi, kambanigan 30 jir 30 milyan uu madaxa ka yahay, si raashinka annagaa keenayno. Warniyow, annaga raashiinkeenii corruption laguma dhiiba buu yidhi, mid aniga aan saxiixi karana ma ahan buu yidhi. Arrintan waa arrin Midowga Africa oo dhan u taallo waaye, waa wax tartan loo galayo. Raashinkaas kambaniyaalba hadduu Ilaahay ku roon yahay ama shirkado ama hay-ado ajansiyo ayaa shaqo ku leh. Hay-adahaas ayaa ma arkin muxuu ahaa tartan gelinayo dadka beneficiarieska ah oo hadduu Ilaahay ku roon yahay rabo raashinkaas inay AMISOM ay siiyaan. Cuntada AMISOM cunto qaarkeed dibidda laga keenaa, wax walba layskama siiyo. Cunooyinkay cunaan qolo walba dhaqan gaar bay leedahay. Marka sidaas daraaddeedii annaka tartan kambaniyada intaan gelino ee hadduu Ilahay hawshaas ka bixi karo, kambaniga ku guulaystaan siinaaya. Kambaniga adii aad wadato, Rooblow, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed baa tahay, tartanka qiib ka soo gal buu yidhi. Mooye aniga inaan adiga kuu sixiixo Rooble hala siiyo, hay-addan Rooblu wata hala siiyo, midaan yeeli kara mahan buu yidhi. Waa arrin aniga iga weyn buu yidhi Ambassador Francisco Madeira. Bal meeshuu guri ka galay arag. Waa ra-iisul wasaare Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wa, waa xafiiskii labaad ee hadduu ugu sarreeyay dalka Soomaaliyeed wa, ma garat? Bal meesha ninkan guriga ka galay bal fiiri. Ma ninkaasa dad iyo dal iyo ummad Ilaahay diinteedii iyo dhaqankeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeeda badbaadinayo? Waa maya, ma badbaadinayo. Halkaas ayaa guriga ka galay. Qandaraaskan aniga halaysiiyo. Dagaalka waa meeshuu ka bilowday way kow number kow meeshu waa, ma garat? Bartaas ayuu muxuu ahaa dagaalku ka bilowday kow. Arrintii waxay soo wareegato soo wareegataba, wuxuu yidhi, wuxuu marka labaad la kulmay naag South Africanes ah, cadow ah, Francisco Madeirahan la shaqeyn ama ku-xigeen u ah ayaa talo siistay. Naagtan waa corruptionist waay, aniga magaceed ma aqaanee, soo qor naagta ku xigta oo Francisco Madeira ku xigto oo South Africaneska ah ee foosha xun, magaceed muxuu ahaa? Soo qor magaceed haddaad taqaaniin. Magaca baas bay laheede, balaayaha ku dhacde. Tii ayada ahayd buu Rooble u yeeray, Rooble ayuu u yeeray. Ninkaas kada Mukhtaarkan, Cali Mukhtaarkan qaraabaan nahay, waa nin yar khafiifay oo waalan oo joogo waddanka Ingiriisku joogo, waxba yaan loo arkin oo soo qoray beeloba soo qoray. Cali Mukhtaar waa nin yani muxuu ahaa maskaxiyan aqliyan u duqayso iska, waxba yaan loo jawaabin. Okay, waxaan rabaa Soomaaliyey, naagtaas magaceeda soo qor haddaad taqaani. Magaceeda maxaa la yihahdaa? Magaceeda soo sheega. Naagtii buu u tagay oo ku-xigeenka ninkan u ahayd. Wuxuu ku yidhi, walaalay, wuxuu ku yidhi, muxuu ahaa, dealkaasaa noo hayaa, adna dealer baa tahay, annakana dealeraan nahay buu yidhi. Annakana dealeraan nahay, maadaama ra-iisul wasaare aan ahaado, ra-iisul wasaare waa nahay, waa sax, laakiinse wax walbo tayda ayaa iiga weyn buu yidhi, taydaa iiga weyn. Ee waxaan kaa rabaa, walaalay, in seen ku heli karnaa buu yidhi raashiinka AMISOM cunto in aniga laygu wareejiyo kambanigaygii, adigana in yani muxuu ahaa ubax roolmal macaroni miya magaceed? Wallahi magaca yaable loo ahay. Maama Macaroni ayaa la yidhi. Muxuu ahaa macaroniyey? Muxuu ahaa, adigana wax cun, anagana wax cunno. Ra-iisul wasaarnimada xagga ii dhig, titleka aniga xagga ii dhig buu yidhi, mas-uuliyaddii iyo xasaanadayda xagga dhig. Hadda markaan dealer ahaan aan u wada hadalna buu yidhi, dealer ahaan, dad dealer ahaan aan u wada hadalno. Dealkan sideen ku heli karnaa raashiinka AMISOM ay cunto? Hadduu biyo ahaan lahaa, waterka dibidda laga keena. Hadduu biyo ahaan lahaa, hadduu Ilaahay istiraasho hadday ahaan lahayd, tii musqushil muxuu toilet paper hadduu ahaan lahaa, kii gacmaha lagu tartarinay hadduu ahaan lahaa, saabuun hadday ahaan lahayd, war waxaanoo dhan aniga kambanigan 30 jir 30 milyan haysto oo tujaarka maalqabeenka ah oo hoteelkan caalamiga ah liida ku leh, ya ninkaanan u dhiibinaynaa buu yidhi. Percentageka waa lagu xisaabtay. Markaas waxay tiri, niyahow, ninkaan Madeira la yidhaahdo waa Mozambique buu yidhi. Mozambiquena corruptionka aad baa looga necab yahay. Annaga haddaan Koonfur Afrika aan nahay iyo haddaan Kenyaan nahay, Kenyaan hadday ahaan lahayd, Kenya iyo Koonfur Afrika iyo waddamada East Africaanka ah way ka suurto, laakiin Mozambiqu waxay haystaan dhaqan anti corruption wax la yidhahda. Corruptionka aad bay ula dagaalamaane.
Ninkan horta nin madax la gelin kara ma ahane, bal ninkan sidii waddanka loogu saari lahaa ka shaqey buu yidhi. Ay ku tiri, taladaasay siisay, ninkan dalka saar bay tiri. Aniga marka kusimaan noqonayaa, inta timeka inta yaroo aniga aan joogo ayaan kaga faydaysanay, wax walba waan saxiixayaa. Hawsh waa marka qofka cusub imaadaba wuxuu ku shaqeyn doonaa jadwalkii aniga contractigii halka sana aniga aan saxiixo ayaa lagu wada shaqeyn doonaa, raashinka idinkaa keeni doona bay tiri, macnaha si toos ah. Ya waa yaa dhaha hadalkaas? Macaroni Roble ayaa dhehayso, naagtii South Africaneest ahayd ee ku-xigeenka asaga u ahayd. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Arrinta ayada ahayd Madeira tiri saddex jeer bay ku fadhiisteen, way ku kala kaceen. Ma jirtaa li Rooblow. Tartanka sanad walba tartan baan qabanaa ee sanad walba hadda sanadkan hadda aan sugaynay kan hadda ah ayuu rajo ka qabay in 30 jir 30 milyan loo saxiixo ciidankaas AMISOM inuu sumeeyo ayaa lala rabay. Tii ayada ahayd Ambassador Francisco Madeira waa diiday, ma jirta buu yidhi. Markaasuu saas wuu malabsanayaa, ha ha ha, wuu raaftoomi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Share garey Ibrahim, share garey, share garey, ummadda Soomaaliya gaarsiiye. Qodobka labaad Rooble, qodobka labaad Rooble wuxuu yidhi, qodobka labaad oo Rooble iyo Francisco Madeira iskugu dhaceen waxa waaye waa qodob dastuuri ah, waa 17 September qodob qoran ayay isugu dhaceen. Muxuu yahay? Wuxuu ku yidhi ninka joogo Nigeriyaanka muslimka ah ee booliiska Nigeria madaxda u ah Garbahaarey joogo oo le Garbahaarey waa peace, nabad waaye, gogolaa la dhigi karaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay shir waa lagu qaban karaa, doorashaa ka dhici kartaa, waa amni, anaa joogo ninkan yidhi ka soo qaad buu yidhi, Xamarkeen buu yidhi. Bal u fiirsiyaa, bal Soomaaliya qodobkaas si fiican u dhegaysta. Waa ninkii AMISOMta ahaa, Nigeriyaanka ahaa, booliiskii dowladda Soomaaliyeed geysay meesha la yihahdo Garbahaarey, oo wiilkii dhallinyarada ahaa Nigeriyaanka muslimka magiis ma xasuustay intuu TV-ga soo istaagay uu yidhi oo Rooble iyo guddigii nimankii jawaasiistii Axmed Madoobe markay yidhaahdeen Garbahaarey doorasho laguma qaban karo, markay yidhaahdeen waa ninkii istaagay buu yidhi, Garbahaarey anaa joogo, booliis AMISOM baan ahay, waa amni buu yidhi, waa amni, wax dhibaato oo ka taagan haba yaraatee ma jirto, waa meel nabad ah, magaalooyinka Soomaaliya ugu nabadda badan baan ku tilmaami karaa, waa amni buu yidhi. Kelmaddii ayadeed Rooble wuxuu ku yidhi Francisco Madeira u tagay, wuxuu yidhi soo saar buu yidhi ninkaas booliiska ah ee Garbahaarey doorasha lagu qaban karaa leeyahay oo meesha joogo, oo aniga guddigayga hataa guddiga ani aan diray oo Muuse Ida uu ka mid yahay diiday, ninkaas waa inaad meesha ka soo saartaa, TV-gina waa inaad soo istaajisaa, uu yidhahda meeshaas amni maa dhan buu yidhi. Arrintaas ilma adeer yeelow, bal wargaalka dilgartiisa sii baa layidhi. Yaa ma arrintaas ayada ah oo meel nabad ah oo Soomaaliya ku taalo, qodob dastuuri ah, 17 September magaaladii labaad doorashada, booliiskii joogay caddeeyay ajaaniibta ahaa in deegaanku uu yahay nabad ayaa la leeyahay kaali oo soo maarkina muxuu ahaa ha yidhaahdo idaacadda mar labaad ha istaago, meeshaas nabad maaha ha dhaho ayuu ku qasbay Francisco Madeira isku dayay inuu yidhaahdo war waxaas wax jira ma ahan buu yidhi, wax dhacayana ma ahan buu yidhi, wax suuragal ana ma ahan buu yidhi. Ee Rooble waxaad u baahan tahay buu yidhi cancelingaad u baahan tahay buu ra-iisul wasaare, cancelingaad u baahan tahay buu yidhi, yeeli maa buu yidhi. Ma garat? Wuu diiday Francisco Madeira, waa diiday. Meel nabad ah nabad ma taalla ma dhihi kara buu yidhi, brotocoolkaygana ma ahan, nidaamkan ku shaqeeyana ma ahan, dastuurka yani muxuu ahaa noo qoran ka AMISOM ahaana ma ahan buu yidhi. Ee waxaan oray igala tag buu yidhi, niyo waxa wadid waxaan maray ma ahane, waxaan wax qof caafimaad leh ku hadla ma ahane, oray soo baar buu yidhi, naga tag. Rooble wuu carooday, wuu ka soo tagay. Waa qodobka labaad oo keentay Rooble inuu heerkan gaaro oo karo oo gubto warqad aan shaqaynaynin 7 saa habeenimo inuu usoo tuuro. Waa qodobka labaad waay. Ma ogiidine, ogaada maanta to share garay barnaamijku, gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad ayaa wuxuu yahay, wuxuu yidhi waxaan u baahanahay 10 baabuur oo beebe ah. Haye, 10 baabuur oo beebe ah inaan Villa Soomaaliya soo gashto, gurigayga lagu wareejiyo, hadduu Ilaahay kuu rooyo 10 baabuuraan rabaa buu yidhi, iyo ciidan AMISOM ah. Intay xaggee duulaan u tahay buu yidhi. Ma meel Al-Shabaab soo gashay ama argagixiso goob ay gashay miyaa lagu xureynaa buu yidhi. May, anaa isku waardiyeynaa buu yidhi. Oo adiga amnigaaga hadeertan wax qalala dhibaata amaba ka taagnaysa wax u jiraa buu yidhi. Wax amnigaaga dhibaataynaayo oo anaka aan ognahay ama aan aragno ama qarankii Soomaaliya noo soo gudbiyey haba yaraata ma jirto buu yidhi. Marka see wax u wadaa waay? May, anaa raba bu ciidankaas AMISOMtan jeclahay buu yidhi, ku kalsoona. Haye, waayo wuxuu yidhi procedure loo maraa jire, procedure baa jiro oo la maro, waddo la maraa jirto, dariiq loo maraa jiro. 10 beeba iskama dhiibayo ciidankan. Ciidankan insurance bay ku jiraan, ciidan AMISOM ah waay, iska dhiib maahan. Hal dariiq baan ciidan ku dhiibaaye. Horta kow, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed intaad u tagto, ilaa asagaan hoos tagnaa anaka wakhtigan xaadirka. Soomaalidu ciidan bay yeelatay, waa wareejinay mas-uuliyaddii amnigii qaranka Soomaaliyeed, waan wareejinay, waxaan ku wareejinay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan ku wareejinay. Bal ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee maarka Jenaraal Odawaaba madax ka ahee, Odawaa intaad la hadashood, u yeerto, la fadhiisato, asaga ku approve gareeyo 10 taangi mee 20 aan kuu soo dirayaa. Fadhigu ka istaagay. Ha markuu magaciis lala soo maba maqli karo. Yani waanaa waxaa ku jira cuqdad ya war cuqdad waa dhammaatay. Warqad cagaaran ma jiro, dagaal 4 biloodlaa ma jiro, dadku waa nabad, waa walaalo, way isla dhasheen, ma garad. Ilaahay baana u qoray inuu darajadan iyo maamuuskan gaarsiiyo ninkii la yidhaahdo muxuu ahaa Generaal Odowa. Ilaahay baa gaarsiiyey. Ra-iisul wasaare adiga madaxweynea ku magacaabay, asagana madaxweynea magacaabay. Labadiina maantayto asigaaba ciidanka oo dhan bay ka amar qaataan. Shacabkii baad wakiil lagaaga dhigay, wixii ciidana ninkaasa iskale, ma garad. War heedhe, uqdad intaan la egaad u qabtid maxay tahay? Ninkaas walaalka intaad u yeerto, bal 10-kan taangi meelay istaagaan madaxtooye maba lahan buu yidhi. Madaxtooye waa cariiri, ma garat, meel ay kala istaagaan ma lahan. Xaggee la geynaa? Meel aan geynan ognahay Ilaahay uuma abuuray ma lahan. Marka meelaan ugu duulno, meel hadda duulaan aad u tahay noo sheegtayna ma jirto. Ra-iisul wasaare baa u yeer, procedureki loogu talagalay mar buu yidhi. Kelimadii fig wuu ka xanaaqay, madaxii derbiga la dhahay, gow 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 gow. Mar wuu istaaga, wuu fadhiisana, wuu istaaga, wuu fadhiisana, bule dhididkiisa daadanay, saas saas bule, ma garat ya. Procedurkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed al ultima wuxuu markii taliyaha u ogolaado madaxweynaha soo approve galaya, taliyaha guud ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed Generaal Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo inuu saxiixo waayo. Saxiixi u dambeey ciidanka aan ku bixin karno waa saxiixi Farmaajo buu yidhi, ma garat ya. Ceebday reerkii oo loo noqonday ya, ceebday. Maxay ahayd ninkii odayga ahaayoo Hawaadle muxuu yidhi oo wiilka abtigu ahaa waranka ku tuuray ya? Muxuu yidhi? Maxay ahayd maamaayada ayada ahayd? Muxuu yidhi? Cadow fakaday day, ceebday, reerkii oo loo noqon doonin day. Farmaajo tismaa wejiba maanta Farooble u yaalo, wax wejiga u yaalo Ilaahay uuntay abuuray haba yaraatee ma jirto ya. Qodobka saddexaad, Ambasador Faransiiska Madeira oo isku dagaaleen iyo ninkaan, horta waa qodobkaas asigaa ku bishaaraysta. Qodobkaas asigaa 10 taang intee lala aadaa? Xaggee loogu duulaa? Xaggee Shabaab soo gabay weerar loogu qaadaa? 10 taangi waa wax lala yaabay noqoto. Taas horta waa midaas ayada. Qodobka saddexaad waad fahamteen baan u malaynayaa. Qodobka ugu dara waa kan afraada. Marka kan midkaan mid marka aniga nafsad ahaanteed iyo Soomaaliya dhan faraha la soo galay kan waay. Marka midka yani muxuu ahaa Madeero la yaabay oo suurtoobi weyday. Ar qodobkan ciyaal yar baa ii yimide. Raalli ahaada. Laba barkan. Qodobka saddexaad oo afraad ugu daran waa midkan Soomaaliya, kan ugu daran waayo.
Midka ugu daran waa kan Rooble. Wuxuu yidhi, war wax ma inuu doqonya in kale ma kala garan. Maalmahan waad aragteen idaacado oo cadow u shaqeeyo, sida mid xum oo Goobjoog la yidhaahdo iyo kulli nin bay qasaay. Raalli ahaada, Ilaahay hadaaya. Idaacado waxaa jiray maalmahan oo buunbuuninaya, waxay dhahayeen ugu horeeyo Mahad Salaad iyo kuwii qarandumiska ahaa ayaa borogram waxay u dhiibeen kooramkiibaa idile, kooramkuu dhan yahay, aan boobsine shahaado bixinta, aan boobsino shahaadada, aan boobsino, kadibna Koonfur Galbeed waa ka maarmaynaaye doorasho aan qabano. Waa state dhan waaya, stateka dhan waa ka maarmaynaa, federalismkii iyo wixii oo dhan afartii lugood uu ku taagnaa ama dhowrkii lugood uu ku taagnaa lug ka mid a iyadoo maqan tahay, doorashada aan boobsiyi buu yiri. Francisco Madeira u tagay, wuxuu weydiistay teendhada Afisyoone ayaan rabaa inaan qabsado, ciidan geysto. Yaadhaha waa Rooble, inaan ciidamo beeleed Jenaraal Indhacdu hogaaminayo inaan teendhada Afisyoone geysta rabaa buu yidhi Soomaali. Subxaana caza wajalla. Ya ila moogtahay, ilan meesha tan xogtan idin siinaya waa xog xasaasi way Soomaaliya, ogaada xaqiiqda. Wallahi billahi taala waa waxaan la yaabay waayo. Wareedhe yaa isoo wacoya Fara Bare Diini. Okay, wuxuu yidhi ciidan aniga iga amar qaato ayaa waxaan rabaa buu inaan geysto teendhadii Afisyoone, meesha madaxweynaha lagu dooran rabo, guddoomiyihii baarlamaankii baa la dooranayaa buu yidhi. 15-ka February bishaan hadda aan ku jirno ayuu u asteeyey inuu xildhibaanada maalinkii la dhaaray maalinka ku xigo inuu ku xaraysto Afasiyoono oo guddoomiyihii baarlamaan baan doorashadiisii dadejina inuu yidhaahdo. Waxaa ka sii daran, aniga madaxweynenimaan rabaa buu yidhahda, in aniga madaxweyne laiga dhigo Soomaaliya, inaan aniga madaxweyne noqdo ayaan rabaa. Sidaas daraaddeed Madeiro, wixii kale oo dhan ka soo gudub, qodob ani aan ku wax ani aan ku weydiistay ood ii fulisay ma lahan. Wax walba waad igu gacan seertaa, ciidan waad ii diiday, qandaraaskii raashiinkii iyo biyihii iyo istiraashooyinkii musqulaha iyo wax walbo aniga aan keeni lahaa anoo Rooble ah waad ii diiday, shirkadeeda hay-addeeda waa u diiday, waad ii diiday in yani muxuu ahaa Gedo aan kansalo oo aan doorashoba ka dhicin Garbahaarey waad ii diiday. Waxaan kaa rabaan kaa codsanayaa maanta ii fulid bu. Afrikaan baan isla nahay, nin ragaan ahay, abaalkaaga maalin baan gudi doonaa. Haddaan madaxweyne noqdo waa kuu abaalgudayaa, dhaqaalo wax rabtaan ku siinayaa. Dalkan waxaan rabaa, waxaan maroba, subxaan Allah, ma garata. Wayusabixu racdu bixamdihi walmalaa'ikatu. Waxaan u malay Ruushka inuu wax nagu soo tuuriy, Jarmalkan joogaayo waaba yaabay jac oo waxbaa dhacay. Marka waa alxamdulillah, waa gugac waay. Marka waxaan rabaa marka Soomaaliyey mana wuxuu yidhi waa ku baryayay qodobkan keliya, furaha meesha isi buu yidhi, meesha la yidhaahdo Afasyoona teendhada furaheeda keen buu yidhi. Waa qodob midaan waa tii u dambaysay waaye oo ani adiga aan ku kala dhiman lahayn buu yidhi. Madeero Franciscow isi buu yidhi, aniga madaxweynenimaan rabaa buu yidhi. Waxaan rabaa kooramkii waa ii buuxaa buu yidhi, waxaan haystaa ku dhowaad 200 xildhibaan baan haystaa ku dhowaad ah. Waxaan rabaa inaan doorasho qabto, guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii oo hadda aniga aan gacanta ku haysto ayaan soo saarayaa, ciidan baa meesha geynayaa, marko Generaal Indhacaddaan hogaaminaa buu yidhi. Ilaa ciidan kale waa la waayey, Soomaaliya waa la waayey. Dhalinyaradii Raxweyntii waa diideen, wiilishii Daaroodkii wanaagsanaa way diideen, kuwii Hawiyihii caafimaadka qabay waa diideen, Sacadkii caafimaadka qabay reer Jalaf waa diideen. Wuxuu yidhi ciidan baan haystaa buu yidhi, ciidankaasaan rabaa buu yidhi inaan geysto baasha Afasyoonaan rabaa inaan dhigo, furihii isi hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Ciidankaasna inaan ciidan yaroo kooban waaye, si khaas ahaaneed aan ugu talagalay taandhada Dadka Soomaalida inay la hadlaan, xildhibaanada ay soo dhaweeyaan, dadka ayagaa kala yaqaano, inay ummadda ay kala fahmaan, ay fiiriyaan, waxyaabo badan naga ilaaliyaan baan u baahnay security ahaan. Maanta tanaan kaaga imid, taanaan kugu imid, megan baan kuu ahay Maderow, tan ii ogolaaw buu yidhi. Francisco Madeira wuxuu ku yidhi, doorasho Soomaaliya waagii intii doorashada dhici jirtay aniga weligay allahay waan arki jiray buu yidhi. Doorasho noocan oo kale qaabkadi aad uwa doorasho laguma qaban kara buu yidhi. Doorashada wada ogol baa la rabaa buu yidhi. Stateka Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed stateyadii dhan baa kala maqan. Xildhibaanadii kuraastii Garbahaarey baa laalan oo ilaa hadeertan aysan imaanin, ayadoon lasoo dhammaystirin oo ummadda Soomaaliyeed waxay wada ogoshahay aysan wada dooranin. Teendhana furaheedii maalinkii ummadda Soomaaliyeed waxeeda ay soo wada dhammaysato ayaan maalinkaas annaka ilenaa goobjoog ka ahaano doorashada, indhaha aan yani muxuu aan ka fiirsano, xaq baan u leenahay, dastuurkii Soomaaliyeed baana noo ogol. Sidaas daraaddeed arrintaas ayada adeerow, arrin waxaan haddaan dadkaan u sheego waa lala yaabi. Wuxuu ku yidhi, niyow inaad yar tahay inaad weyntaani ma kala garan kari, waxaan kugu xisaabee, war orod iga tag buu yidhi. Waxaas wax jira ma ahan, wax dhici karana ma ahan, wax suurtoobaya ma ahan, waa wax lala yaabo waay. Anigana haddaan social media intaan soo istaago Rooble saas i dhahay haddaan dhaho, war ummaddii baa kula yaabayso, ummaddii ayaa kula yaabayso. Marka waxaad samaynaysaa, waxaan aqli ma ahana, caqliga saliimka wax ogol baa lagu hadlaaye. Doorashaan boobaya, teendhada furaheedii isii, ciidan qabiilkaygaan geysana, Jenaraal cidda caddaan hogaamina, guddoomiye baarlamaan baan sameynaa, aniga hadduu Ilahay kula madaxweyne noqona. War hedha waxaas aqli maahan buu yidhi, aan lagula yaabin buu yidhi, ee orod iga tag. Xalay marka waa tii Rooble ku kaliftay inuu yidhaahdo 48 saacadood Madeero waddankaagu baxo. Xalay waan iska hurudnay, naftkayga waan iska hurday, waanba ogaayo in jawaab adag ay imaanayso. Warqaddii madaxtooyada Villa Somalia waa iga soo daahday. Warqaddii uu qoray dastuuriga ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo runtii qodobo yaab leh, qodobo oo yaab leh loo cuskaday. Runtii waxaa waaye warqaddaas ummadda Soomaaliya saakayto ay ku waabariisatay waa warqad dastuuriya waay, warqad aad iyo aad noo farxad gelisay bay ahayd. Hadda ummadda waxaan weydiinaya Soomaliya marka ugu hor intaan barnaamijkaas gebagabeynta aanan gelin, Soomaaliya allaan idinku dhaarshee, Ambassador Francisco Madeira iyo Rooble yaa qaldan, yaa gardaran, yaa gardara? Markii xaaladdu meesha ay marayso, qandaraaskii AMISOM isi anaa fulina, musqulaha muxua wixii yani muxua toilet papers wax walba anaa keena, qandaraas haligu siiyo, ya ciidanka booliiska Garbahaarey halaga soo saaro, doorashayaa lagu qabanin, ya ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay ciidamo 10 gaari oo ciidan ah halii siiyo, 10 gaari oo taangiye ah oo AMISOM ay leedahay aniga hala isiiyo, teenada Afisyooni halii xiro, qabiilkayga ha ii waardiyey, aniga qabiilkayga ha ii waardiyey, beeshaydii, saaxiibadeydii ama intii qaswadayaal ila ahaa, Alcadaalo ugu horeeyo, meesha ha ii dhex seexdo, Afisyooni ha lii xiro. Doorashadii ayaa yani muxuu ahaa ayaan samaynaya, doorashan samaynaya. Walle Soomaali way dulqaad badan tahay, subxaana caza wajalla. Gaalkan wuxuu la yaabay dulqaadka madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo uu la yaabay. Farmaajo wuxuu yidhi nin oo runtii aad u dulqaad badan buu ahay buu yidhi. Waxaa noocan oo kale ah caalamka yani si toosa loo yani waa loo dhameeya, qoorta loo aseeya. Wax noocan oo kale ah maba la fiirsado. Khaa'imul wadan oo soo jeedo oo taagan wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo, wuxuu yidhi madaxweyne madaxweynahan ka dulqaad badan cimrigayga intuu jiray maan arkin buu yidhi. 70 jir baan ku dhowahay, 66 sanaan jiraa buu yidhi Ambassador Francisco Madeira. Bal ninkan Farmaajo wuxuu yani waa wuxuu yidhi waa nin xaliim ah buu yidhi. Bal waxa noocan oo kale ah ya adduunyadu waxaa ka yaala buu yidhi, khaa'imul wadanka waa la dilaa buu yidhi. Caalamka dil ma ogolo. Yani muxuu ahaa wadamadan horumaray sida Scandinavianka, wadamadaas yani waxaa waaye xabsi daa'im bay ka dhigtaa qofka khaa'imul wadanka, xabsi cimrigiis ku filan ayay ku samaysaa. Maraykanka wuu dilaaba, kow ka siiyaa. Shiinaha waa la dilaa, waxa noocan oo kale waa la dilaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magar waa soobana ma garad. Yani maantayto Rooble, wallaahi oo bilaahi tallaahi, xaqiiqdii in ninkan asagaa si uun laga yeelo way bannaan tahay, sharciga uu baneeyay. Ninkan in la xabeeyo, wax laga qabto, wax sharciga baneeyey waayo, diinta Ilaahay loogu dhawaado waayo, sababtoo 20 milyan Soomaaliyeed baa la badbaadinaya. Khaayamal wadan intaan la eg, ninka ra-iisul wasaaraha ah oo noocan oo kale u dhaqmo, wallaahi diinta way qabta, waa soomanahay inaan xasanaad may wax kale inaan layga qoraynin. Marka Francisco Madeira wuxuu la yaabay madaxweyne Farmaajo waxa uu la soo shaqeeyey. Madaxweyne Farmaajo qof caadi ah ma ahan buu yidhi, waa nin dulqaad badan, waa nin insaan ah, waa nin gob ah, waa nin nasab ah, waa nin sharaf leh buu yidhi. Magarat intaasoo yaroo ammaanta ana Ambassador Francisco Madeira raggii hay-adaha u shaqeynayay ee gurmud qaran lasoo shaqeeyey waagii WHO iyo MSF-ta la soo shaqeeyey, saaxiibada ay ahaayeen, magacyadooda aan la sheegaynin ee Xalane igu dhex jiro, horta xogtaas xasaasiga ah ayuu la wadaagay Francisco Madeira. Soomaalida horta afartaas qodob oo yaabka leh ayaa Madeira iyo Roble isku qabsaday. Aan usoo laabto marka hadalka oo Madeira, Francisco Madeira oo meelaha la wadwado, waa sax wa, hadal dhaba wa, ma ahan hadal sir ah laga duubay ma ahee, waa hadal official ah waay. Ninkan wuxuu arki waay Rooble, wuxuu arki waaye Odowa, wuu arki waay Rooble. Ya odaygaan habarta la saari, Rooble wuxuu arki waaye Odowa, wuxuuna u arki lahay qabiil ahaan, wax kale ma ahan, waa wax lagu shubay waay. Ma garata? Ya warqadkii cagaarna waa dhammaaday, dagaalkii 4 bilood waa dhammaaday. Abti, soo xir, soo xir albaabka, soo xir, soo gal. Okay, ma garat? Waxaa dhammaaday dagaal 4 biloodihii waa dhammaaday. War waktigii lascuni lahaa oo lascuni jiray waa dhammaatay. Maanta dowladda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed kaafirda waa wareejinaya, hanti qaran baa gudbaysa. Soco, socda, hanti qaran. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, war waktigii dagaaladii 4-tii bilood waa dhammaadeen. Maanta qarnigii waxaan ku jirnaa 21aad baan ku jirnaa. War wixii dhacay waa laga soo gudbay, intii dhimatay Allah ha u naxariisto. Uqduddu waxaa loo baahanya inay baaba'do, uqduddu inay baaba'da loo baahanya. Ma garat? Rooble waxaa u sheekeeyey habro dhuxul gado, islaamo dhuxul gado oo dhuxusha hadda kor laga gubay, dhuxushoodii la gubay ayaa horta u sheekeeyo. Ninka haddii habrahaas oo kale ula sheekaysto, waa dhibaato fara badan baa soo wajahayso. Meeshan siyaasad way wax laga hadlayo. Soomaali oo dhan baa wakiil ka dhigatay, Soomaali oo dhan ayaa wakiil ka dhigatay. Ya ummaddii oo dhan baa wakiil u noqday. Waxaa ku dhacay ihaana ku dhacday ninka, aafaa ku dhacday. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay marka Rooble inuu maanta 91-kii soo xasuusto wixii dhacay, inuu maanta soo xasuusto 91-kii dhuxul islaan madfac ugu dhacay oo dhinacaan Jenaraal Odowaa uu degnaa laga soo tuuray, madfac dhuxul ku dhacday, dhuxul madfac ya oo islaan dhuxusheeda gubatay, inuu maantayto uga aargoosto Odowaa ma arki karo uu yidhaahdo, afka ubur ka keeno. Horta waa nasiib daro xaqiiq, waa ayaan darro weyn waay xaqiiq. Aad baan ugu xumahay. Shacabka Soomaali waxaan u sheegayaa, dalku sidaad u malayseen ma aha. Dalka ciidan buu leeyahay. Kitaabadii Rooble way soo laalaabeen. Rooble AMISOM xaggeed waa ka soo xirantay, waa ugu soo dhammaatay. Xalana waa ugu dhammaatay. Waxay ku qoreen inuu waalin yahay. Hadda maanta qaar baa research bilaaway oo safiirkii Sweden baa loo tagay oo la yidhi medical backgroundgiis ninkaa naga soo baara. Safiirkii baa maanta, safiirkii Sweden ayay la shirayaan qolooyinkii beesha caalamka ahaa, gaar ahaan hadduu Ilaahay kuuro European Unionkii. Waxay shir kula jiraan ilan ceebtan Yurub baa ku dhacaysa oo laleeyahay ninkan Yurub buu tagay, dhalashuu ka haystaa, ceebtii Yurub oo dhan baa saameyn ku yeelanaysaa.
Marka safiirkii baa maanta loo dhagay niya waxaan fiirsan karna ma ahane, annaka waa yaabnee, ninkan waaba fiyo, wuuba xanuunsan yahay, dowladda Sweden ay idinka ahaan jiree, dalkiiniibuu ku noolaaye, safiirow ninkan la hadal baa layidhi. Meeshii maarka muxuu ahaa isbitaaladii uu ku qornaa, waxaan u baahannahay inaan wax dhab aan ogaano diblomaasi ahaan. Ninku hadduu xanuunsan yahay inaan dalka ka qabano oo wixii anaga karaankeeni ah inaan ka qabano, hadduu caafimaad qabana hadda ninkan wuxuu soo wado iyo maarkan webiga wuxuu asaga soo wadaa ka weyna, ninkan aan iska qabane hala raadiya layidhi muxuu ahaa medical backgroundgiisa. Mi fahamta? Ha loo baahan yahay. Marka kolba dowladihii maanta waxay shir kula jiraan safiiradihii European Unionku, ile qofka waddan labaad buu leeyahay, soo ma? Waddankiisii labaad ani asiga isku dal baanahay, Sweden waay, magarat. In lasoo caddeeyo ninka xaaladihii uu ku noolaa, in la dabagalo oo la baaro, oo hadduu Ilaahay kula medical historygaas, medical reportkaas, medical backgroundgaas oo walaalkay Diraac bejki uu sheegayo waa xaqiiq waaye, waa loo fadhiya maantayto arrintaas, waa loo fadhiya. Wixii ka soo bixi doono waan ogaan doonaa. Waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo Koonfur Galbeed war qoraal ah maanta madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, kan Cabdicasiis ha ii dambeeyo, dowladda Soomaaliyeed hadallada yaabkale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo wuxuu ka digayaa tallaabooyinka aan ka fiirsiga lahayn hee arqaladeen kara amniga doorashooyinka iyo habsami u socodka hanaanka dhammaystir ee in laga fogaado habsami u socodka hanaanka lagu dhammaystirayo, okay, lagana fogaado wax kasto oo dib u dhac u keeni kara. Waxaa xilligan aan ugu baahi badannahay inaan ilaashanno xasiloonida, iskaashiga, wada shaqeynta dhexdhexaadka iyo dhexdhexaad ah iyo tan aan leenahay saaxiibada caalamka. Waa sax, waa xaqiiq waay, waa xaqiiq waay. Arrintaas waa arrin xasaasi ah. Madaxweyne muxuu Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa maanta kaftamay. Kaftankiisina wuxuu ahaa kaftan cajiib buu ahaayo. Madaxweynaha wuxuu yidhi Koonfur Galbeed waktigan xaadirka horta waxaa furmay shirkii Koonfur Galbeed baa furmay. Marka laakiin waa kaftan ugu yahay reer magaal, maxaa la yidhi? Kaftan ayuu ku dhammaystaa hee wixii asaga reer magaal kaftan buu ku dhammaystaa hadduu Ilaahay kuro danihiisii oo dhan. Warweyn Baydhabo, 7da bishii Maaris 2020, 2022. Kaftankii madaxweynaha waaya, waa kaftankii oo runtii anaa gudbinaya, ka gudbin ahaan waa lii wasaarad baa iisoo gudbisay, ana waa sii gudbinaya. Way ku mahadsan tahay wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed, kusimaha wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed walaalkay Axmed Madoobe Nuunow Axmed Baashi, aad buu ugu mahadsan yahay. Xildhibaan Axmed Baashi aad buu ugu mahadsan yahay. Shirka wadatashiga xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed, madaxweynaha wuxuu yidhi, Cabdicasiis oo baarlamaankiisii la kaftamayo ayaa wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi: "Anigoo 20 jir ah ayaan diiday oona ka hor imid," buu yidhi, "isbaaro qori wadato." Ya anigoo 20 jir ah ayaan diiday oona ka hor imid isbaaro qori wadato. Maanta anoo 50 jir ah oo la joogo 2022-ka, oona 2022-ka, oona ah madaxweynaha Koonfur Galbeed, wallaahi bilaahi tallaahi aanan aqbalayn isbaaro siyaasadaysan. Waa xaq waa ya waa hadal xaq. His Excellence Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marka horeedhe war iladeeryeelo. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, Koonfur Galbeed horta heerkaasay maraysaa, Koonfur Galbeed heerkaasay maraysaa.
Teendhadaas mas-uuliyaddeedina, teendhadaas wada ogol furaheed markii la furayo, teendhada la galaayo, waa in si fiican ii dhegeysta, si fiican dhegihiina fura. Teendhada Afisyooni maalinka la galaayo, furitaankeed markii la hagaajiyo, la nadiifiyo, la qurxiyo, la baaro, la dhaqo, oo yani muxuu ahaa kuraasteedii iyo gogosheedii iyo nalalkeedii iyo wax walbo la goglo, ilbaabkeedii yaa furaayo? Yaa ilbaabkeedii yaa furaayo? Si fiican ii dhegeysta. Shaksiyaadka ilbaabkaas inay istaagaan ay furaan laga rabaan baan rabaa inaan idiin sheego. Ya ilbaabkaas waxaa furi doono oo keliya oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo maalinkaas furi doono ilbaabka teendhada Afisyoone, inta qof oo aan murashax ahayn baa furi doonto, oo xildoonka aanan ahayn. Ma garatay? Guddiyada, guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka, guddiga doorashada guddoomiyaha kasoo, waxaas dhan soo mara. Guddiyadaas markii laga reebo, waxaa furi doona Cabdiasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waa isla ogol waaya, wada ogol. Axmed Madoobe, Ilaahay baana baday, Siciid Cabdullaahi Deni, Cali Guudlaawe, Cumar Finish ya iyo Mahdi Guuleed. Toddobadaas ruux oo aan murashax madaxweynena aanan ahayn, murashax ra-iisul wasaarena aanan ahayn, murashax guddoomiye baarlamaan aanan ahayn ayaa wada furaya. Markaas ayaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda sida gaarka u tababaran sidiibaa amniga lagu sugi. Saxaafadda brotocool bay leedahay, ciidanku brotocool buu leeyahay, gelitaanka gudaha brotocool buu leeyahay, qaabka loo fariisto brotocool buu leeyahay. Teendhada waqtigaasa la furi doono. Ma garat? Teendho oo Indhacad intuu waardi iiga noqdo, Rooblana doorasho ii qabto, guddoon baarlamaan ii soo saaro, Ilaahay koruu ka diiday, annagan hoosaan ka diidnay. Amisomna teendhadaas haddii miino la geliya, ayadaa mas-uuliyaddeed qaadi doonto, sababto ayagaa meesha degan. Maalinkii doorashada waa lagala wareegi. Waxaan bogaadinayaa, aada iyo aadaan u bogaadinaya, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliyeed, ana xisbiga DPP ee runtii xisbigan uu hogaamiyo Professor Ali Maxamed Geedi, oo aniga shaksiyaddeed hataa xubin aan ka ahay, qaaradaha Scandinavianka aan u qaabilsana, qaaradda Yurub aan u qaabilsanay, gaar ahaan waddamada Scandinavian, oo maanta si yaab leh ugu hadlay hor istaagga lagu sameynayo taariikhdii maarka muxuu ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 12-kii bishii Abriil 69-kii, oo maanta is-hor istaag jabhad beel qabiil ay rabaan inay is hor istaagaan, taasoo runtii gaashaanka u daruuray inaan taariikhda dad kale aan la qaran karin, inaan Jenaraal Daa-uud taarikhdiis la qaran karin, inaan la qaran karin Ali Samatar taariikhdiisi, inaan Jenaraal Liqliga taarikhdiis la qaran karin, inaan Jenaraal Muumin taarikhdiis la qaran karin, inaan Jenaraal Galaal taarikhdiis la qaran karin, inaan Jenaraal Caydiid taarikhdiis la qaran karin, inaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay yaa raggii dalkan u soo halgamay ee Aweys Geedow ninkii la dhihi jiray, lama lama sida sida dagaalkii 77 Axmaaradu madaaficda goobta qaabilsanaa, yaa taariikhdiis inaan la qarin karin, in ciidankaas cududiisa lasoo bandhigo, cadow lagu jibiyo, waajib dastuuri ah. Cali Maxamed Geedina waa ninka keliya oo keenay way dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho markay jidijaha diideen, markay kor loola hadlay, markay qarannimo diideen, markii madaxtooyadii Villa Soomaaliya meel dameero lagu xaray ay ka dhigeen. Waa ninkii dowladda Soomaaliyeed cagaha u soo dhigay, soo geliyey buu ahaa, geesiga qaranka Soomaaliyeed. Ma qarinayna Cali Maxamed Geedi, aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan leeyahay 12-ka Abriil maalin aad iyo aad ummadda Soomaaliya qulubteeda ugu weyn waay. Indhacad inuu ka hortagu damcay, Indhacadde inuu isticmaalo xeeladii jabhadnimo, qabiil inuu isku boor qariyo, inuu hadduu Ilaahay kuu roon yahay halii soo wacooy aw aw inuu dhaho isku dayay, way socon weyda.
Caqliga Soomaalidna aad buu u shaqeeyey. Waxaan leeyahay xaflad wanaagsan. 5 maalmood baa naga xigto, waa la dabaaldegi doonaa. Ciidankeyni salaan bay bixin doonaan. Hadduu Ilaahay ku qofkii tallaabo qaadana, dee taariikh baa loo dhigi doonaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Ambaasatoorkan waxaan leeyahay Francisco Madeira, aad baad u mahadsan tahay, aad baad ugu mahadsan tahay inaad garato abaalkan kuu galnay geesiyaashii qaranka Soomaaliyeed ee ku dhintay Mozambique ayagoo Bortuqiis ku xoreynayo. Madeira, inaad maanta ummaddii Soomaaliyeed abaalkeedii waad gudday, waadna ku mahadsan tahay. Si gaar ahaaneedna ragga kula shaqeeyo fariintaydi waa kusoo gaari doontaa, wayna ku soo gaarsiin doonaan ragga qiimaha badan ee Soomaaliyeed ee dalkoodii jecel, adiga kula shaqeeyo maalin walbo. Yani muxuu ahaa wax allaale wixii waxaan, yani muxuu ahaa doqonkan wixii uu maarkan muxuu maangaabkan wixii ka soo yeero, maalin walba aada la wadaagto, ayagana noo soo gudbiyo. Insha Allahu tacaala waan kula wadaagi doonaa fariintaydii. Insha Allah Xamar haddaan imaadana, mar labaad iyo mar saddexaad waa kulmi doonaa. Xafiiskaagii baana kugu soo booqan doonaa. Dalka Soomaaliyeed sidaa doontid u joog, waad joogaysaa. Doorashaa lagu jiraa, waqti wax la bedeli kara meeshaan ma joogaan. Rooblana awood uma lahan, shaqana kuma lahan, shaqadiisana ma ahan, waa ka sarraysaa. Madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa dalka kugu soo dhaweeyey, aqoonsigaagii ma danjiranimo kaa gadoomay. Danjiraha marka muxuu ahaa Midowga Africa tahay ee Soomaaliya ee AMISOM u qaabilsan ayaa tahay. Soomaaliya waad joogaysaa, nabad baad ku joogaysaa, meel uma socotid, kiro Rooble kiro uguma jirtid. Hadduu Ilaahay kuu rooy koronto Rooble leeyahay kuuma shidno, shidanaa kuu shidane, bartaada joog baan kule Madeiro. Ma garta? Khaasatan meesha adi aad joogto Xalaano waa Koonfur Galbeed, soo ma ogidin? Koonfur Galbeed aad joogtaa, soo ma ogid? Ya meel amni baad joogtaa, Koonfur Galbeed baad joogtaaye, nabadaada ku joog, nabadaadii ku joog. Waxaan rabaa halkaan inaan baaqu diro, iga gaarsii fariin. Markay xaaladda sidaan ay noqoto, raggii ragga ahaa ee qaranka Soomaaliyeed garab istaagi jiray inay fadhiga ka kacaan, sida seedigay walaalkay Cabdullaahi Sheekh Xasan. Xaggee buu aaday? War xaggee buu ka baxay Cabdullaahi Sheekh Xasan? Aawe ya Cabdullaahi Sheekh Xasan? Waxaan leeyahay 24 hours inuu soo hadlo waay. Iga gaarsiiye cid allaale ciddii ku agdhow inuu soo hadlo. Ya aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Koonfur Galbeed shirkeedii wixii ka soo baxaan sugaynaa. Isha ku haya Gurmud Qaran, qiibta miidiyaha Gurmud Qaran Media. Mar walba aniga lacag kuma raadiyee, subscribe saaraan idin dhahaaye. War Gurmud Qaran Media subscribe saaro, barnaamijyada si automatically ayagaa isrogo, waxay isku sii rogaanoo ay sii aadaan meesha la yiraahdo barteyna YouTube-ka ayay aadaane. Barnaamijyadeeni meesha ugu daba taga, halkan way ka bixi doonaan, halkaasay aadi doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Wamaa calaynaa ila albalaaw almubiin. Fadeexadaas maantayto afarta qodob ah la wadaaga ummadda Soomaaliyeed, ku raaxaysta, gaarsiiya meel walbana gaarsiiya oo ku sheergareeya. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.